Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, ilaahay keligii mahadle. Oo isla naqaana sacabka eh. Waxaan horta Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay isku keenaa mahadle. Anuu saakan iniyo buugana saaka la ii keeno, saakana waan seexday, amaan akrin, laakiin de hadda waa ka Yaasiin iyo professorkii arkeen. Ya oo dhalinyaro casuumiyan daawaday, markaasaa taa waxaan daawaday Maxamed Gaano dhalinyaro casuumaya. Markaasaa waxaan qoraalka ku jirta confessionkii kaysay weerida Habar Jeclo lagu doonaan. Marka waan hambalyeynayaa horta Xirsi, aad iyo aad waan hambalyeynayaa. Berigu yii saddex buug baan qoraya, kaftamaan ka moodayay, laakiin wuu kaga dhaweeyay, kii labaad u maraya. Alxamdulilah, waan hambalyeynayaa. Buuga saa laga sheegay aad iyo aad buu dowladnimada uga sheekeeyey. Marka hadda laga sheekeeyey waxaan yahay warde Xirsi in badan dowladda gacanta lagu hayay, waxaanu cilmiga markuu naga hakraday baan ahay markii hore moogta, mise markan dambe uu kasta weynta iyuu bartay cilmigan. Waa hubaa horta dowladnimada Somaliland haddaynu eegno, bilowgii ay ka qaldantay, bilowgii kow ani waxa weeye markaynu dalka xoreynay de waxaa SNM baa qabsatay. SNM barnaamij siyaasadeed oy dalka ku wado may keenin. Waa kii kaas markaa ay keentay inay xitaa dhexdooda isqabsadaan. Ay labadii saneed ee horeeyey la siiyey mandate, xitaa beelihii markaa aan ku jirin SNMtu ay siiyeen, qofkii ku heshiin waayey 93gii aynu shir ku qabnay Boorama. Halkaa waxaa lagu sameeyey charter baa lagu sameeyey. Cali waaba ka qayb galaan filaya shirkaas, alxamdulilah rabbi caalamiin. Waxaanaynu Somaliland ka bilownay ashish baynu ka bilownay, from ash, meelaan hore de aan institutions jirin oo gobol ahaa baynu ka bilownay. Waxaa markaa muhiimadda ahayd inaynu dhisno institution building, relation building inaan u dhaqanabay. Kii waxaan dala kaxantay civil war ba haddana yimi 94 aakhirkiisa waa kii bilaabmay haddana. Marka mar labaad ba hadda la shiray 96 ayaa Cigaal dib loo doortay, Ilaa naxariistee. Cigaal uu dadaalay, institutionska u dadaalay, heerkii loo sameeyey dastuurkan Somaliland markuu sameynayay dagaal weyn baa lala galay. Waxaana lala dagaalamayay inaanu multi party system aanay samaysnin ayaa laga doonayay. Ilaa 38 nin oo baarlamaankii marka ahaa ayaa is urursaday oo ka hor yimid in dastuurkaasi meel maro. Waan u imid qolaan baan la kulmay, war dastuurka maxay hor joogtaa? Waxay yidhaaheen haddii uu dastuurkan meel galo, Cigaal lagula heshiin kari maayo multi party system, hadhowta hadduu boobo doorashadana ciidanka qalaalo heli mayno. Markaa baasha waxaan ku celinaa bay yihiin shirbeele shirbeele. Wuxuu rafaado waa kii inoo suugay in dastuurkii mariyo. Dastuurkiinaas wuxuu ahaa quick fix buu ahaa, quick fix wax badan oo laga saaray oo lagu xumeeyey magaalanaysaa Maxamed Xaaji Ismaaciil, ilaah u naxariistay, ayaa hadda loo baahday oo la arkay imkaan loo baahanya. Ilaah u naxariistay isagoo markaa skeletonka inoo dhisay, frameworkii dowladnimo inoo dhisay, Waa tii u timi xaq guudka. Waxaa inoo yimi maxaa Madaxweyne Riyaale. Wuxuu leeyahay isna si fiican wuxuu sameeyey, uu hirgeliyey institution building. Waxaa lagula teliyay xitaa markaa inaan doorashada baarlamaanka markaa taagay uu dib u dhigo. Waa ka diiday. Wuxuu yidhahday waxaan ku kala soconaa dastuurkaasaan hashan. Waa kii inoo sameeyey baarlamaanka. From that time way korayeen institutionska laanna waxa weeye haysa constitution hayska jixisanaatay, haddana duwal xaq dhowrayay constitution in la ilaaliyo. Madaxweynaha kow waxa ka ah waa the protect of the constitution. Waa lagu dhaariyaa, wallaahi waa bilaha in constitution hayo. Waa sidee Riyaale ka baxay meeshii. Horta Kulmiga markuu yimi, constitution iyo dastuur halkaasaa la iska dhigay. Runta waa in la isku calawaadkiidin baa runta isuma sheegtaan. Alo, runta waa la dhegeysa, waa la isu sheegaa qaab shaqada. Markay yimaadeen annagoo waxa guddi samaynay sidii loo qaban lahaa baarlamaanka, doorashada baarlamaanka, uu baashaha inka uu guddoomiyaha ka mid yahay guddiga la saaray ayuun baaba aan ku hirgalnay kuwooda laga weydaartayo, guurtii loo kordhiyo, layidhi midna waxaa loo kordhiyay 2 sannadood iyo 8 bilood, midna 3 sano iyo 8 bilood. Waxaa igaga darnaa, waxaa la yidhi Xaaji Cabdillahi yidhi waxay damceen in saddex saddex sano korsadaan min keeka afurka. Xaaji Cabdaa yidhi war qonfar u yeera, qonfaro saddex waxaa dhamayna 2 kun iyo 2 iyo 8 ka dhigan. Waxaan idhi ma mushkil buu ahaan jiray, waad aragtay mahal $100 ayaa waa 99, haddaba shilin baa ka dhiman moogta. Waxaan xaaji baa mushkil ahaan jiray markii qonfarha loo yidhaha naxariista. Horta from that day waa kaa maanta inoo noqotay inaan dastuur iyo xeer aan la samayn. Guurtiga markaan eegno, guurtiga waqtigan u baahan la sameeyey waxay ahayd madaweyn baa lagu sameeyey. Waxaa lagu sameeyey madaweyn markii political leaderskii markaa waddanka xukumi es waday ay khilaaf ka bixi waayey ayaa back up looga dhigay. 93na constitutional baa laga dhigay. Labada jeer waan u baahnay oo vacuumkii ka baxay maanta markaa halkaa dowladnimada SNMT golihii dhexe ayay inoo buuxiyey. Laakiin hadda waxay nagu noqdeen caqabadaha u waaweyn ee dalkeena hortaagan ayay maanta guurtii noqotay. Waxay noqotay shaabad dastuurka jebinaysa, la daba taagan, ku dhufta, ku dhufta, ku dhufta. Way isdhaxleen, ayagaa baa soo galay, institutionkeena wuu baaba'ay. Maanta institution waa meel qoran shaqaynay, hay'ad qura oo institution dhisan oo laga dhaxlay Somaliland waxaa jira wasaaradda macdanta biyaha. Weli aada ninkaa loo cabaan jiray, maadaama uu cilmi uu ahaa professionkiisii, dhalinyaro waxbartay oo kaa Cali sheegay Maxamed ayuu ka buuxiyey xafiisyada. Laakiin waxa weye constitution waxay ninka oranaysaa ma u baahan nahay? Waa su'aalahan dooni markaan leenahay hala furo dastuurka, kitaab qur'aan maahee, waa kuwa inay ma u baahannahay guurti oo laba house dhaqaalaheed ma bixin karna? Yaa guurti noqon kara? Guurti shaqadeed maxay noqon doonta? Sideebaa guurti loo noqon karaa? Waa su'aalaha u baahan markaan dastuurka furno, haddii ala yidhaahdo inaan sameeyo. Haddii waktigu dhici waayo oo dowladdu waktigay sacadta waxay yimaadaan, maxaa caretaker government la samayn kara? By election ma iman karaa oo nin cod dhacay oo codkii aan helin ayaa lagu leeyahay uu soo galay oo uu dhaxlay? Electionka dhaxal ma noqdaan, waa dhacday, waa dhacda wey by election ku soo baxay meesha. Yani system dowladnimo dhan waynu kufsanay, waynu abussanay dowladnimada gebegeeda. System dowlad waxaad moodaysaa, waxaan anu is idhaahaa waa intii uu Afrikiya Soomaaliya waxbaran jirtay, dadkan xagay ku maqnaayeen? Dowladnimada may arki jirin. Protocolkaasa ka mid ah Uu sheegayo haddaynu arkaynaayo waxay imanayaan shan wasiir baa imanayo, meel bay kala midba meel buu ku dhufanaya. Waa shan wasiiroo dowladda ka socda. Aas baa tagayo, shan baa iska riyaacaya. Hadda waa aas ka qayb gelaya dowlad masame wasaarad quro qorshe leh ma jirto, policy, strategy midna ma lihi. Marka waxa weeye inaynu aad waxayna aynu dee dowladnimada haddaynu wax garan weyn wayaan consultants kala banaan kaalan dhahaa. Afrika markay madaxnimo la heshay, ilaa madaxweynaha ilaa head of department advisor baa loo keenay waddankii xukumi jiree, halkaa mar oo halkaa mar oo halkaa mar. Innaga kuwii baan u baahannahay. Intaas aqoon-yahan baa soo noqonaysa, la qoran maayo. Waxaa la yaabaa reer hebel baa hebel loo qoraya. Marka waxa weeye wax badan badan baa inaga qaldan. Maantaana usii yidina maanta idagu buugga ka hadlaysa Soomaaliya ka warwarsanaya togo ma sii jiri kartaa ayaa maanta taagan Soomaaliya. Absolute. Su-aasha jirta waxa weeye, can we survive Somaliland for the 6 mise 6da bilood soo socota? Ma jiri kartaa baa maanta jirta. Taasee wax ku socda. Marka uu sheegay 80% maanta Khaatumo iyo Maakhir Hoos iyo Awdal State iyo halgan, annaguna waa sii soconnaa. Absolute. Soomaaliya iyo Soomaaliya wadahadaladeeda literally waxa Soomaaliya yidhaha ma jirto. Soomaaliya waxa la yidhahaa oo dowlad dhexe oo function galaysa ma jirto. Waa koox yaryar oo dowladda daanahooda ka dhamaysanaya, shidaalka ka saxeexo, kalluunka ka saxeexo. Shan madaxweynaha jira, shan kaar, mid kastaba red carpet buu sitaa loo dhigaa moogta mugteeda. Halkii wax noqon laheed innaga weeye jaanis haysan 28 sano. Somaliland plan B male, plan A ba waxa weeyaan ictiraafkeeda helaa. Waanu halkaasaanu yeelnaa ee ma doonanayna weeye. Waad arkay maanta Maxamed Yuusuf wuxuu ku hadlayey hala xasuuqu lahaa shalay. Cabdiweligaas wuxuu ku hadlayay, waa maqlaysa wuxuu ku hadlayay. Leanna waxa weeye jidku hadduu daciifo gurigaa ku dilaya. Haddaynu inagu kala baxbaxno oo saa Cali sheegay aynu inagu midaysneen, Maxamed Yuusuf iyo Cabdiweligaas baa ku dilaya. Waxay sheegayaan baa dhaba, taasaa dhab noqonaysa, taasaa dhab noqonaysa. Adooda waa reer yaroo Isaaq la yidhaayo oo weliba iyaga is haystaa weeye. Aan soo qabqabano xabaalina waa halkan, waa meesha way joogaan. Cali waa runtiisa, 22 qodob baan qornay, 22, 7 nina wax nareer Somaliland oo shan wasiirayiin. 22 qodob wax inoo wada dana, wax Cali u dana gaara maaha, wala laga hoos qaadi waayo. Sharka waxaan soo aragnay Garaad Jaamac Garaad Cali waxay ka waran Professor Redi Hargeysuu joogaa wey, magtiisa aynu weydiin doonaa wey, magtiisa waa saasa maal dhan leeyahay magtaaga. Marka haddaynu Cali hayn kari weyne oo Dhulbaho ka badan hayn karayno, hadday nabi isxamili weyne, hadday nabi isxamili weyne, marka dubuusa ku xamiliya innaga waa isku urna si hableena aragtid tahay. Marka waxa weeye ayaa qoladan confection ku jirta waxaan leenahay, war meel walba barbataa ma jiro, dalkan badbaadino. Xusbi loo barbaraa Kulmiya maanta ma jiree, dalkii baa khatar ku jiree. Dalkana idinkaa maanta ninkan Muuse saaray kursigee, kaana idinka nala qabta adoo qaadi waayo maanta. Wasalaamu calaykum.